Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna Soom, waa walaashiina Muna. Maanta jadwalkeeni sidan ayuu ku bilaamaday. Waxaan akhrisanayay qur-aankii ayaan ku bilaabay intaan howsha iyo wax kale aanan galin, maadaama caruurta wiigan ay ii joogaan. Waxaawaye subaxdii hore ayaan qur-aankii aan akhrisanayay. Haddana afurkii ayaan soo dhameeyey, afurkii waan soo diyaariyey. Galabta caruurta bowling ayaa rabaa inaan u wado oo aan bukinsanay. Isbuucani fasax ayay ahaayeen, sidaas darteed waxaa waaye gelinkii hore ayaan cuntadii iska diyaariyey. Haddana jikadii ayaan iska nadiifinayaa. Jadwalkeyga mar walba waxaa ku jiro, Ramadaan hadday tahay iyo Ramadaan haddaysan ahaynba, inaan quraacdii, quraac aanan dhihinay, qadadii iyo cashadii hal mar inaan dabkaan iska saaro oo hal mar jikada aan ka baxo. Galabkii dhan markaa waqti waxaa iisoo haraya waxaan raba aan ku sameysan karo. Sidaas darteeda Ramadaankii hadda inta loogu jiray xitaa sidaas ayaan sameynayay. Anoo gurigii joogo ayaan waxaan sameynayay subaxdii hore ayaan iska karinayay afurka iyo saxuurtaba. Kadibna jikada hal mar ayaan iska raacsiinayaa alaabtii iyo wixii dhan aan isticmaalay, waan iska nadiifinayaa. Mar dambe jika ma soo galayay, waxaa igu soo horeyso maalinta kale. Jadwalkaas weligay ayaan sameyn jiray, ii sheeg soon iyo soon la-aanba, aad iyo aadna waan uga helay. Idinka sidee sameysaan, sidee isku dabartaan? Insha Allah hoos iigu soo qora. Marka hadda jikadeeni waa nadiifsanay, alaabtii waan iska dhaqay, miisaskii, shooladii, wax walbaan isticmaalo dhan gacanta ayaan soo wada mariyey. Jikadana mar walba markii gacanta saan lagu hayo waxaa waaye wasaqda way sii yaraanaysaa. Maantana maadaama khamiis ay inoo tahay, guriga dhan ayaan huufareyneynaa waana tirtireynaa. Jimcadii aniga dhar ayaan dhaqaa. Jadwalkeyga ma jecli howl kale inaan qabto jimcadii. Waxaa waaye nafsadeyda ayaa iskale, timihii, ii sheeg, jirkeygii iyo dharkaas aan dhaqaayo. Marka khamiista ayaan howsha iska qabtaa badankeed si jimcada oo free aan u helo. Sidaas darteeda waxaa waaye marka maanta maadaama ay khamiis tahay, gurigii ayaan halambi kusoo qaaday, waan iska soo huufareeyey, waan iska soo tirtiray meel walba oo bustii gacanta ayaan soo mariyey. Khamiis walba jadwalkeyga waa sidaasi, si jimcadii aan u nasto. Caruurta qada markaan soo siiyey kadibna waxaa waaye banaanka ayaan usoo baxnay, waxyar halkan ayaan ku ciyaareynaa. Kadibna waxaan aadeynaa bowling ayaan u balamiyey. Wiigani waa iska free oo iskuuladii ayaa noola xiray, marka baashaal yar ayay u baahan yihiin si iyagana ay u daalaan ama ay u dareemaan inaan waqti aan wada qaadanay. Marka hadda bowlingkii ayaa imaanay, kabaheni ayaan soo qaadaneynaa. Kabaheyga ani waan soo qaatay, caruurtana kabahooda sizekooda ayaan u raadinayaa. 29 iyo waxay kala qaadanayaan 28. Duhurkii markaan soo dukanay, caruurtan ay soo qadeeyeen ayaan soo baxnay. Gelinka hore wayna ka raqiisan tahay, markaasna waxaa waaye faamilyo ayaa u badan oo inta badan jooga. Habeenkii oo kale waxaa laga yaabaa ilmo kale inta badan lama keeno, raggii waxaas ayaa u badan, laakiin duhuradii ilaa galabkii waxaa waaye maasha Allah faamilyada ayaa loogu talagalay. Marka waa ujeediin, ciyaarteeni ayaa inoo bilaamatay, way iska ciyaarayaan. Geedkani ayaan soo qaadanay markii dambe oo la saarayo oo laga taraarixinayo oo caruurta yacni caawinayso. Inta iyagana maasha Allah way ka heleen oo waxaasi ayaba farxad u arkaan iyo waqtiga laisla qaadanayo. Kadibna banaanka ayaan casho kasoo siiyey. Guriga markii imaanana waxaa waayey weli caruurtii ma aysan daalno. Waxaan dhahnay soo baxa, activity kalaan sameysanaynaa, waxayaan isla rinjiyeyneynay. Aniga weynaa xitaa waxaa lagu dhahay kaale adigana waxaa rinjiyeynaysaa. Waxaan sameynayay, waxaa lagu dhahay waa inaad sameysaa dinosaur, inaad sawirtid waa lagu dhahay. Dinosaurihii ayaan ku bilaabay sawiritaan. Marka waa iska baashaaleynaa waxyaabahan oo kale. Anigana been idinma sheegaya, therapy ayaan u arkaa. Nashiida yar oo Ramadaankii waxaas ayaan iska shidanay. Ii sheeg, qof walba waxaa warqadiisa ayuu iska sasawiranayay. Waqtiyadan oo kale caruurta mala qaadatiin inaad wada fadhiisataan, wax iska sawirataan? Insha Allah hoos iigu soo qora. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay, waana ii sheeg wayna ku daalaan oo maasha Allah maskaxdii ayay ka shaqaysiinayaan. Jir ahaan haddii marmarka qaarkiis ay u daalaan, waxaa haddana maskaxiyan in loo daalsiiyo si habeenkaasi ay u seexdaan. Marka ani shaqadeeda hadda waan kasoo baxay. Qof walba waxaa wax ayay sawiranaysay. Dinosauryahan ayaan qoorta laga geliyey, ilaa ilaa waa inaan sawirtaa. Dinosauriyihii waa idin tusi doonaa balsoo kusoo baxay. Idinkana bal feedback iiga soo celiya. Kadib waxaan sameynaa, waan jarjaraynaa. Qof walba waxay sameysay waa inay jarjartaa. Kadib tasbiix ayaan iska bilaabay. Caruurtii waxaa waaye qolalkooda iska galeen, alaabahooda iskaga ciyaarayeen.
10kii ugu dambeysay maadaama lagu jiro, waxaa waaye inaan ka wada faa'iideysano waqti allaala waqtigaa heshiin. Waxaa waaye wax yar oo tasbiix waa iskaaga baahantihiin. Casirka ayaan soo dukaday. Casirka markaan soo dukaday kadib ayaan tasbiix yar aan u fadhiistay. Waxaa kaloo maanta qorsheyn uu ahaa hingaadi bal inaan ku laabano oo aan akhrino maalintiiba 5 ilaa 10 daqiiqo, waqtigii aan helno ayaan fiirinaa. Laakiin qorsheyn waxaa waaye daily, maalin walba si joogto ahaan in aan u fiirino. Marka hingaanteena ayaan iska akhrisanaynaa. Maantana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago appkaani oo ducada ah. Appka anaga waa ka helnay, waan isticmaalnaa. Idinkan waxaan rajeynaa haddii hore aad u taqaana waa taqaana, haddii kale asxaabta ku cusubna insha Allah in aad bilowdaan. Ducooyinka ayaa appkaani ka bara caruurta oo si wada jir ayaan wada akhrisanaa. Appka magaciisa waa kaasaa. Hadhow markaad furtidna sidaan ayuu u egyahay. Wiilkan yar anaga waxaa u baxsanay Baby Nuux ayaa guriga loogu yaqaanaa. Baby Nuux duco akrinaa, Baby Nuux saanoo yeelaa. Marka Baby Nuux markaa ka wada hadlayno, wiilkan ayaan ka wadnaa, magac ayaa u baxsanay. Marka ducada subaxdoo kale waa kana, waad ku dhufsanaysaa, asigoo faraxsan oo sariirtii kasoo kacad arkaysaa. Ducadina way ku qoran tahay, waadna dhegeysan kartaan oo waad u daari kartaa. Marka waa very easy, maasha Allah, waana muhiim in ducooyinka caruurta la baro. Musqushoo kale hadda waa kana, markii la galayo hoos meeshaasi play ay ku qoran tahay waad ka shidaysaa, ducadii ayaa lagu akhrinaa, cunug yar ayaana akhrinaya, maasha Allah. Marka ducooyin badan ayaa ku jiro appkan, anagana waan isticmaalnaa. Idinkan waxaan rajeynaya insha Allah in aad isticmaashaan ama aad baroobeysaan. Waxaan idinka codsanayaa oo fadlan inaad videoga share aad dhahdaan, like-na noo saartaan, subscribe-na aad inoo saartaan, commentna insha Allah aadan nagala baqiilina. Intaba yacni waa waxaa waaye waa xaggiina. Asxaabta nagu cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaaba la gaaray xilligii afurka. Waxaan jeclaysta afurka inaan idinla soo wadaago. Subaxii hore maadaama aan kariyey, waxaa waaye anigoo karinaya ma aanan idin tusin. Marka hadda ayaan idinla wadaagayaa miiska markaan soo saaray oo xilligii afur ayaa la joogaa. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii salaadoodii iyo acmaashoodii iyo soonkoodii laga aqbala. Until next time, asxaabay, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.